Si kooban waxaan u bixinayaa warbixin kooban oo aada u kooban. Mudane madaxweyne, aqalkani wuxuu jiraa waa 3 sane iyo waxaan filayaa iyo 7 bilood. Muddadii uu jiray waad garan kartaa, waa aqal cusub, waa nidaam inagu cusub guud ahaan. Hase yeeshee, iyadoo xaaladaha dalka jiraana ay yihiin kuwa caqabado badan leh, waxa uu ku dadaalay inuu kaalin fiican ka qaato oo waxqabadkiisuu bixiyo. Aqalkani wuxuu matalaa oo dastuurku si toosa u sheegayaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, wuuna ku dadaalay inuu ku shaqeeyo arrintaa, inkasta oo caqabado fara badani ay jireen oo ayna si sahal ah. Yacni waa nidaam inagu cusub, federaal baan qaadanay oo inagu cusub. Dowlad kastaoo adduunka oo federaalihi waa qasab inay laba aqal yeelato, oo weliba labada aqal uu midi toos mas-uul uga yahay dowladaha xubinta ka ah dowladda dhexe. Aqalkani kolkaa intii dadaalkiisa ahaa arrintaa uu ku dhaqaaqay. Waxaan filayaa 21 sharci ayaa aqalkan soo gaadhay. 21kiiba wuu ansixiyey. Maanta ma jiro sharci aqalkan yaalla oo aan la ansixini, ma jiro. Sida badan sidaan u shaqaynayna baarlamaankan, waxaa marka hore xukuumaddaa dabcan samaysa shuruucda 90%. Kama maqna in aqal kastaaba uu sharci soo sameeyo dalkan uu arko inay waxtar u tahay. Marka xukuumaddu inta badan annaga shuruucda naguma soo bilowdo, inkastoo wax diidaya ayna jirin, laakiin sharci kastaa wuxuu ka soo bilaabmaa golaha shacabka. Marka ay ansixiyaan ayay noo soo gudbiyaan, annaguna markaasaan ka howlgalnaa. Laakiin ilaa maanta inta sharciya naga soo gaartay 21 sharci weeye. 21kiiba waa ansixinay, wuu naga gudbay. Weliba sharciga waxaanu ku celinaa annagu kolkaanu dhammayno golaha shacabka, oo micnaheedu yahay iyaga ayaa u gudbiya madaxweynaha si uu madaxweynuhu u saxeexo looguna gudbiyo faafinta rasmiga ah, sharci si uu u noqdo. Ilaan kolka hore sharci qabyaa weeye intuu ku jiro baarlamaanka, ama aqal sare ha ahaado ama golo shacbi ha ahaadee, waa sharci qabyo ah. Marka uu madaxweynuhu saxeexo ee uu faafinta rasmiga ah galo ayuu yahay sharci uu noqonaya. Marka intaa waxaan kaga baxayaa, yani marka hore, yani aqalkani muddadii uu jiray, yani howluhu qabtay waxaa ka mid ahaa khilaaf jiray dowladda xukuumadda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Aqalkani wuu isku dayey inuu khilaafkaa xalliyo, wuu isku dayey. Dowlad goboleedyada waxaanu u dirnay wufuud dowlad goboleed kasta aanu ku weydiinayno su-aal odhanaysa: markii ay samayseen madashii aan leenahay oo yidhaahdeen wada shaqayntii xukuumadda dhexe waa hakinay, waa joojinay, maxaa idinku kalifay inaad sidaas samaysaan? Waxaan u dirnay wufuud, dowlad goboleed kasta wafdi baan u dirnay, way keeneen, laakiin Waxaan ka xumahay arrintaasi ma dhaqangelin, ma fulin, ma ay fulin. Waa arrin yacni taagan oo halkaa waxaa ka soo baxaya laba meelood labadaba. Aqalkan yacni xukuumadda dhexe, amaan idhaahdo ha xukuumadda dhexe, garowsho sidaasa may siin, dowlad goboleedkuna ma ay siinin oo ma ayn baawargarayn. Waxaanan maanta aad adigu nala joogto aan soo jeedinayaa arrintaasi. Aqalkan hadda waa bilow, kan hadda aanu joognaa wakhtigiisii waa gebagaba, wuu dhammaaday. Laakiin mustaqbalka haddii aynu mar ahaanayno federaal, waa lagama maarmaan aqalkani inuu doorkiisa qaato ood aqoonsataan ood empower garaysaan, lagama maarmaan weeye. Waxaan is leeyahay waxoogaa dhibaatooyin yaryari way jiraan oo ah annaga iyo golaha shacabka khilaaf yar baa yaalla. Khilaafkaasi waa maxay salkiisu? Khilaafkaas salkiisu waxa weeye, yacni sharci baan rabnaa inuu socdo, laakiin dhinac kale waxaad mooddaa sharciga inaan qadarintaasi ay yar tahay, oo hadda shuruuc bay ansixiyeen oy gacanta ku hayaan, noomay soo gudbin. Waxa u sababa oo la sheegayaa qodobka 47 ee dastuurkan oo odhanaya sharciga doorashada iyo axsaabta iyo diiwaangelintooda waxaa xeer ka soo saaraya golaha shacabka. Xaq bay u leeyihiin, ma diidanin, xaq bay u leeyihiin inay sharci xeer inay soo sameeyaan, xeer biil inay keenaan, waa labada aqalba xaq bay u yeelanayaan. Laakiin maxaan meesha ku jirin oyna xaq u lahayni waxa weeye, dee ansixintu waxay u baahan tahay baarlamaanku. Sharci kasta oo la sameeyo oo qabyaa baarlamaanka ansixiya. Baarlamaanka Soomaaliduna waa laba aqal. Marka arrinta ay istuseen guddoonka aqalkaasi, waxaad mooddaa samayntii ay soo diyaarinayeen sharciga wuu siinayaa dastuurku, laakiin meesha gafku ku jiraa waxa weeye dee sharciyeyntiisii keligood ma laha, labada aqal baa leh, baarlamaankaa leh. Baarlamaankuna wuxuu ka kooban yahay laba aqal ayuu ka kooban yahay. Arrintaasi waxaan rabnaa in garowsho lala yimaado oo ay noqoto haddii xeer oo labada aqal mid soo sameeyo, xeerkaasi qabyo weeye, ansixintiisu waxay u taallaa labada aqal, mid gaara uma taalo. Taana intaasaan kaga baxayaa. Ma yacni waxa weeye madaxweynuhu oo ballan buu leeyahay, wakhtiga inayn baakhaamino ayuu u baahan yahay, loo baahan yahay. Waxa weeye hadda waa bilow, waa bilow. Waxa keliya ee aqalkani uu rabaa waxa weeye si wada jir ah dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiinta maanta halka hore joogta guud ahaantood. Hadda ka horna waynu soo jeedinay, aqalkani wuu soo jeediyey oo bishii Juun 9-keedii waxaan shir ku galnay Zoom, waxaanay yidhaahdeen oo waxaan soo jeedinay tala ah in shir laysugu wada yimaado, kolkaa shir heshiis lagu wada yahay in doorashadu, yacni wax heshiis lagu wada yahay doorashada ku soo baxdo. Weli aqalkani wuu aaminsan yahay, sidaasuu aaminsan yahay. Waxaanan idinka codsanaynaa inaydun si wada jira heshiis lagu wada yahay laysugu yimaado.
Ee aan cidina.